Shirka daahfurka istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta oo muddo 2 maalmood ah ka socday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyay. Waxaa ka qayb galay Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirada Warfaafinta Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Gobolka Banaadir iyo safiiro iyo xubno sare oo ka socday beesha caalamka. Wasiirada ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiiska ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta, waxaana wejiga maanta xubnaha beesha caalamka loo sharaxay nuxurka istiraatiijiyadda. Aragtiyo ay ku bogaadinayeen istiraatiijiyadan ayay ka dhiibteen, waxaana wasaaradda warfaafinta ay u soo jeediyeen meelmarinta hindise ahaan si loo helo warbaahin mideysan oo bulshada u gudbiso fariimo waxtar u leh bulshada. Shirka marka uu soo idlaaday waxaa shir jaraa'id si wadajir ah u qabtay Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Anigoo ku hadlahaya magaca wasaaradda warfaafinta ee dowladda Hirshabeelle, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ansixinnay istiraatiijiyaddii, taas oon dhowr maalmood howlaheeda meeshaan aan u fadhinnay, taas oo aan ku ansixinnay 5 sano in ay soconayso, sababtoo ah in warka la mideeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo hal war uu ka soo wada baxo, hal ujeeddo ay tahay, hal faa'iido ay tahay, Soomaaliya o dhanna ay faa'iido u tahay. War istaraatiijiyaddaas ayaan u ansixinnay, waxaana rabnaa wixii ka dambeeya shaqadaas toosan inay ku socoto.
Waan taageersannahay annaga haddaan nahay maamul gobol Banaadir ahaan istaraatiijiyadan taabagalkeeda. Mar walbana waxaan rajaynaynaa in hanaanka dowladnimo oo aan ognahay in shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u qabaan baahi badan inay hirgasho. Tanina waxay ka mid tahay rajooyinkii iyo ifafaalihii iyo nuurkii dowladnimo oo dib u soo noqdo. Marka waxaan leeyahay dowladnimada ha hirgasho, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
Wasaaradaha uu nagala dhexeeya cross-cutting-ka aan shaqada ku nahayna inay maaragtay sidaas oo kale ay maaragtay kala shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, doorkoodana ay caddeeyaan. Innaguna waxaan diyaar u nahay haddaan nahay isteedyada, gaar ahaan Galmudug oon afkeeda ku hadlayo, inaan dhaqangelintiisa istaraatiijiyaddan aan dhexda u xiranno, isla markaana la shaqeyno wasaaradda warfaafinta federaalka oo ah liidka qorshahan. Biidnillahi kariim, waqti dhow waxaa suurtageli doontaa inaan shir kan ka duwan isugu nimaadno oon uga hadlayno waxqabadkii iyo waxyaalihii ka fulay istaraatiijiyadan. Waxaan leeyahay wasiir, mar kale waa mahadsantihiin.
May id ka faraxsagnaa haddii unana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed istiraatiijiyadda oo lamadii maalin in la ansixiyo unu roogni magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo oo doorar badan iyo hamarti talooyin badan iyo qorshe badan kabacda ini oo la ansixiyey. Marka may sheegane dowladihii un wakiilka kahayni oo una matelaani ini oo qorsho lakamidayo miidiyaha istiraatiijiyadda la suubiyey, fikiradii oo yacni nimanka khawaarijta ka faa'iidaysada jireen warbaahinada shal duwan in iyo kalen isticmaalaan, laakiin geek wali ka bilaawata ini warbaahinadii nkasarayta dowladda federaalka warbaahintii iyo warbaahinadii Koonfur Galbe maamul goboleedada in iyo mideyin istiraatiijiyad lan suubii, wax kasta oo wacyigelin iyo waxyaabo kasta oo la sheego ini oo fariimo oo midaysan ka baxan.
Waxaan maxaa tirahdaa markhaati ka nahay in aan si isku duubni ah oo wadajir ah aan ku ansixinay maxaa tirahdaa istiraatiijiyaddaas, isla markaana raalli ka wada nahay ee aan ku midownay in aan maxaa tirahdaa dowlad wanaagga iyo maxaa tirahdaa horumarka dowladda aan ka shaqayno, bacdamaa warbaahintu ay tahay muunadda dowladnimo. Sidaas la'alligeed waxaa farxad noo ah in aan maxaa tirahdaa istiraatiijiyaddii aan muddo badan soo wadnay ay noo suurta gashay.
Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ugu dambeyntii sharaxaad ka bixiyay istiraatiijiyadan muhiimadda ay dalka u leedahay.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan halkan ku ansixinay istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka oo ah istaraatiijiyad ay dowladdu leedahay. Markaan leeyahay dowladdan, waxaan ula jeedaa dowladda labadeeda heer, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu noqon doonaa hage ama tilmaame aan ku shaqayn doono oo howlaheena dhinaca warbaahinta iyo mideynta fariimaha dowladda aan ka wada shaqayn doono dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ama qeybaha kala duwan ee maamul aan leenahay. Waa qorshe ilaa iyo 5 sano socon doona. Sida ku cad istaraatiijiyaddana, marka aan guda galno fulintiisa, waxaa inoo furan in qodobada ku jira qaabka loo fulinayo iyo qaabka ugu habboon loo fulinayo aan ka wada tashanno. Wixii markaas aan u aragno inay macquul yihiinna aan ku shaqayno, wixii aan u aragno inay u baahan yihiin in dib laisla eegana aan diyaar u nahay inaan dib u eegis ku wada samayno, maadaama aan u adeegayno hal ujeedo oo ah in fariimo cayiman oo wanaagsan amaba ka tarjumaya xaqiiqda aan u gudbinayno bulshadeenna. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii kasoo qayb qaadatay, dowlad goboleedyada oo tan iyo bilowgii howlahani nagala shaqaynaya, iyaguna way mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin inay maanta ay goobjoog ka yihiin ansixinta barnaamijkan muhiimka u ah warbaahinta dalka. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkani waxyaabaha weyn uu naga caawin doono ay ka mid yihiin gudbinta fariimaha dagaalka lagula jiro khawaariijta, dowlad wanaagga, arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo qaybo badan oo arrimaha bulshada quseeya ay ku jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in la helo nidaam dhinaca warbaahinta ah oo fariimo cilmiyeysan shacabkeena ugu gudbino. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeqalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.